Wallahi horta waa runoo marka cilmiga la baarayo maaragtay istaraatiijiga, waxaa lagu baaraa afartii dhibic ee taqaanay. Waxaa la eegaa awoodaha, waxaa la eegaa daciifnimada, waxaa la eegaa furasyada, waxaa la eegaa tahdiidaadka. Maxaa muhadida oo kaasoo horjeeda la eegaa si aad u miisaami kartid labada awoodo is haysta. Marka haddaan eegno, haddaan garanay xooggii fursadihii haysatay, niqaadkii quwadda ay lahayd haddaan garanay, waandadii amba dhibcihii xoogga ahaa, maxay tahay dhibcaha daciifka Israa'iil leedahay? Iyadana waxaan kusoo gabagabayn karnaa lix. Kow waxaa ka ah masaaxada juqraafiga, dhulka yar. Waa dhul yar. Madficii lasoo diro, shan madfac hadii lasoo diro, wada gaaraya. Dhulki baa yar, waa 22 kilomitr, 22,000 oo kilomitr isku soo wareega weyaan. Dhulka yari waxaa la dhahdaa fi luqati listraatiiji, waxaa la dhahdaa niqmatun wa nicmatun. Dhulku hadduu yar yahay, mar waa nicmad oo wadankii gacanta ku qaban karaa dowladdu, marna waa niqmadu, waa mushkilad weeyaan. Diktateeradu dhulka yar bay ka helaan. Dowladaha kusoo waran dhulka hore u qabsan karayaan, sidii Kuwait markuu qabsanayay Saddam Xuseen Ciraaq, subax waxay soo dhaqaaqeen ciidamadiisu 6dii, 8dii barkii subaxnimo dhulkoo dhan buu hayay. Ka waran wadanka dhanba 8dii barkii uu hayay. Marka taasi waa midda koowaad weeyaan, waa dhulka yar weeyaan, ma soo ah? Midda labaadi waa maxay? Qofka Israa'iiliyaankii abtirsiinta dhulka male, ma jecla dhulka. Iminka maxaa la sheegayaa? Dad aad u fara badan baa ka baxay. Inteeda hogga galaa laga yidhi, hoggii ma geline, Libnaan, Urdun bay wada tageen iyo Libnaan.
Kasii baxeen.
Sii baxeen. Marka waxaa ugu wacan waxaa dhahdaa alisdiwaajiya aljinsiya, double nationality. Qof wal oo Yahuudiya oo Israa'iil fadhiya muxuu leeyahay? Jinsiyad kale leeyahay, Maraykan, Ukraine, Ruush, alaabka iska haysta. Meel uu ku orduu leeyahay, meel uu ku baxsaduu leeyahay. Markii Iiraaniyiinta laga yidhi Tahraan faaruqiya, 18 milyan oo qof baa ka baxa Tahraan. Nin yaroo wuxuu yidhi, ku yaroo iska maaragtay cilmeen oo iska heesaya, wuxuu yidhi: "Iminka ma sii jecladay Tahraan, ka bixi maayo, ka tagaa buuri, ka baxa, ka baxa Soomaaliya buuri." Af maa waxaas. Marka taasina waa midda labaad ay leeyihiin. Midda saddexaad ay leeyihiin waxa weeyaan, nin wal oo Israa'iiliyaan wuxuu dareemayaa in uu maalin maalimaha ka mida ka tegi doono Israa'iil fi lmustaqbal. Marka mustaqbalkooga Israa'iil kuma xidhaan, Falastiin kuma xidhaan. Midda saddex afaraad wax weeyaan, waxay ku xidhan yihiin dibadda. Markii Cabdulwahaab Masiiri, mufakirkii weynaa, la weydiiyey, ninkaasi wax kastuu sii yidhi maanta ku dhacayaa. Su-aal baa la weydiiyey, waxaa laga yidhi: "Israa'iil ilaa goormay jiri doontaa? Maanta ka hadli doonaa." Wuxuu waxay jiri doontaa inta uu Maraykan gargaarayo, Carabtuna ay caajisan yihiin, waxba qabsan karayn, ay dul yihiin, intaa way jiri. Laakiin labada ayaantay fara ka qaadaan way iska dumi, uma baahnaba dagaal lagu qaday, iyadaas ka soconaysa, inhiyaar baa ku dhacay. Marka maxay ku dhisan tahay? Waxay ku dhisan tahay dibadda, itikaal cala alkhayr. Waa daciifnimaday ka mid tahay. Waxaa lagu leeyahay 12 cisho kadib hubkuu ka dhamaanaya, isma difaaci karto. Waddanka la ammaanayo wuxuu leeyahay ciidan aan laga adkaan. Arrinta shanaad ee Israa'iil haysata mataqaana waa juqraafiga, waa meeshay ku taalo. Dadka ay la degantahoo dhan midna ma jeclo. Markay diyaaradu soo marayeen madaafiicdu Libnaan dusheeda, qaar baa musiig tumay farxad, qaar baa salaad tukanay heesayay. Waa marka qofna kaama naxayo. Marka juqraafigiina waa mushkilad buu kugu yahay. Mushkiladda kale waa maxay? Waa taariikhdii. Meesha taariikh kuma lihid fog, iyadana waxaas oo dhan maxay Waa dhibcihii daciifka u keenaya.
bay noqonaysaa? Marka aan u imaano dhinacan marka Iran ama Tehran, maxay noqonaysaa barnaamijka dhinaca strategically ama xeeladaha ay haysato ay kaga horeyso Israa'iil? Maxay noqonaysaa maadaama aan hadda fiirinay dhinacan Israa'iil, maadaama aan fiirinay, bal dhinaca kale hadda u baxano waan aan fiirino xeeladda iyo strategically waxyaabaha ay haysato Iran.
Iran waxay leedahay ilaa toddoba arrimood oo ah dhibcaho istaraatiijiga ee horumarka u keenaya dagaalkana waa point u galaya inay laga guuleysan karin oo ay guuleysanayso amba lala heshiin doono, saa sheegi doono. Number one maxaa loo yaqaanaa? Waxaa loo yaqaanaa asabru alistraatiiji. Iraaniyiintu waxay leeyihiin wax dhahdo way sabraan, laakiin waa sabir istaraatiijiya. Iminka waxaa la isweydiinayaa, markii ugu horreysay waxay isticmaaleen sawaariikh, waxay tuureen 150, iminkana waxay tuuraan toddoba hal shan hal. Israa'iil waxay tirahdaa hubkii hee waan ka badhinay, waxay tuuraan bilaayihin. Laakiin iyagu waxay leeyihin waxaan ugu talagalnay annagu dagaal dheer inaan geli doono.
Hubkii maxaan gelinaynaa? Waxaan gelinaynaa kayd, kolba inta loo baahan yaan isticmaalaynaa. Walidaalika waxaa la wuxuu soo maray dagaalka, markay dagaalka galayeen saddex jaranjaro. Markii hore waxay isticmaaleen kamiya, hub badan, tawaariikh badan. Markii waxay isticmaaleen kamiya nawciya, hub badan oo laakiin quality leh oo maar tayo leh. Iminkana waxay isticmaalaan hub taya leh oo yar yar laakiin taya leh. Toddobaha bay tuureen, toddobadii meesha ku talagalay ku dhaceen, midna lama qaban. Fataax kala dhacdo meelo ku talagalay ku dhaceen. Marka maxay ku talagaleen saas? Waxay leeyihiin sabir istaraatiiji. Waxay leeyihiin dagaal hadduu dheeraado sidii kii Ciraaq, hadduu dagaalku maaragtay uu noqdo ku ballaaran, waxaa jira inuu dheeraado waqtiga ama inuu ballaadho oo bariga dhexoo dhan gaadho. Ku talagal dagaalkaas oo wada isticmaalin waxaad heshatid. Marka sabir istaraatiiji leeyihiin. Waxa u ah waxyaalada pointka ee anfacaya waxaa ka mid ah dhulka juqraafiga ballaaran. Waad ogtahay Afghanistan waxyaala loo guuleysan kara muxuu ahaa? Dhulka ballaaran iyo dhulka adag. Iyagu waxay leeyihiin dhul ballaaran oo adag meelaha qaar. Dagaalka waxaa la filayaa iminka inuu isku bedelaba dagaal xataa magaalada la isku dhex diro waddanka dhexdiisa.
Ay ciidan soo geliyaan.
Ciidan soo geliyaan, Maraykanka, Israa'iil soo galaan, laakiin kuwana isku bedelaan sidii Afghanistan, hadhow toole baasho ay faraha ka baxdo. Marka ilaa iyo sinoroyaadka way dhigeen, maxaa yeelay masaaxada juqraafiga gargaaraya. Arrinta saddexaad waa maxay? Waxay leeyihiin mukhaabaraat iyaguba aan yarayn ay ku leeyihiin hagee? Wadanada Carabta iyo Israa'iil gudaheeda. Walidaalika Israa'iil meelahay garaacayaan iminka, waxay garaaceen macadka Weizmann la dhahdo ee cilmi baarista, dhulkay ku tirtireen, meeshii mukhaabaraadka way tirtireen. Wadanka dhan waxay ka hayaan war. Yaa usoo diraya? Mukhaabaraad gudaha fadhiya oo ay lacag siiyaan. Marka mukhaabaraad iyaguna ay ku leeyihiin, awoodday ka mid tahay. Waxaa kale oo ka mid ah inay leeyihiin wakiilo wadano badan oo fadhiya. Awood weli ma isticmaalin, lakin hadduu socdo waa isticmaalayaan baa. Qaar wadaadaha qoraya, jeclo Bakaar badan qoraya, away kuwii Iiraaniyiintu ay taabsan jireen Carabta leynayay? Maxay ku dhaqaaqi laayihiin? Taabsigu waa taabsi istaraatiiji ah, weli may taaban, waqtigay dhaqaaqayeen ma gaadhin, laakiin waa loogu talagalay maalinta inay dhaqaaqaan Xisbullah iyo Ciraaq iyo Suur baashi maxaan Yaman iyo kullu, maalin bay dhaqaaqayaan loogu talagalay. Waxaa ka mid ah awoodda ay leeyihiin sawaariikhda. Sawaariikhdoodu waa high wey. Weli waxay la sheegay inay isticmaaleen lix nooc oo sawaariikh weli aan taabsan baa jirta. Waxaa jira quwadda badda. Quwadda badda waa quwadda koowaad ee bariga dhex weya, weli may taabsan, may isticmaalin. Waxaa ka mid ah fikradda ay haystaan qolada Iiraaniyiintu waa fikrad ku xuduudaysatay waddanka weya, bal ilaa dibadda taalla, oo haddii xitaa laga adkaado dib u soo kacaysa. Marka fikraddii waa la abuuray, fikratu dawla, fikratu shiicadan iyo maaragtay itna cashariyadan iyo waxani waxay noqotay madhab siyaasi hadeeto, ideoloji siyaasi ah. Marka maaha mabaal hore u baaba'aysa. Waxaasoo dhan waa maxay? Waa awoodda ay leedahay dalka.
Marka aan dhinaca haddaan u imaano, intaasoo awood ah hadday leedahay, qof walbo awood leh wuxuu leeyahay dacfi ama meelo uu daciif ku yahay. Haddaat waxaan kasoo hadalnay Israa'iil meelahay daciifa ku tahay. Marka meelaha ay hadda Iiraan ayada daciif ay ku noqonayso ama ay haddaba ku tahay, dhibcooyinkaas maxay noqonayaan?
Oo Iiraaniyiinta ah?
Ha.
Okay, Iiraaniyiinta waxay daciif ku noqonayaan ilaa iyo maxaan ku dhahdaa afar meelood baan oranaya inay Iiraan iyaduna ay daciif ku tahay insha Allahu tacaala. Midda koowaad maxay? Arrinta ugu halis badan wey, sheekh doctor maarata ustaad maad magacayga waa ii goyn gaadhay ustaad maad. Waxa weeyaan alcaraa. Alcaraa waa qawanaan, waddanku ma asturno, cawradiisu dibadda taallaa. Way fahanteen? Maxay ka dhahdaa waddanku ma asturno? Istaraatiijiyan inkishaaf baa jira, dusha waddanku ka qaawan yahay, hawada waa faaruq. Marka taasi waa dacfi ay leedahay dowladdu. Waxaa kale oo dacfiya si xoogla loo dhexgalay amniga, ilaa uu yidhi Trump halka uu hurdo odayga waan la soconnaa, odayga Ayatullah halka uu joogo waan la soconnaa, laakiin ma rabno inaan dilno. Marka imika marka laysa baciidan canna, nagama fogo. Marka waxa weeyaan waa gacanta waddanka alla aad baa loo iftiraaqay. Arrinta saddexaad waxa weeyaan ee dacfiga ay leedahay qilat alxulafaa.
Asxaab badan male dowladda Iiraan, saaxiibo badan oo istaraatiijiya male. Shiinaha aad buu saaxiib u leeyahay, laakiin weli hadda ma dhaqaaqay Shiinuhu. Shiinuhu maaragtay ilaa uu meel gaadhayo maaha saaxiib kula dhimanaya. Waan arki doonaa Shiinuhu wuxuu waayi doonaa haddii Iiraan laga takhaluso. Dhibaatada weyn ee Maraykanku uu soo galaya dagaalka ma ahaba inuu Israa'iil usoo galayo, waa Shiinaha. Shiinihii ma difaacaya dantiisa, marka saaxiib male Israa'iil, maaragtay xulafana male. Arrinta afaraad ee dhibaatada weyn ku haysata waxa weyn Iiraan ee dacfiga waa xisaarka cunaqabataynta dheer, 40 sano oo laga cunaqabateeyey tiknoloji oo dhan iyo horumar oo dhan loo diiday. Waa problem غeyr caadiya weyaan. Arrinta shanaad ee ugu dambeysa oo dowladda haysata waxa weeyaan waa maxay? Waa dhaqaalaha aadka u daciifka ah. Dhaqaalaheedu aad buu daciif u yahay. Waxaa ka jira wadanka waxa loo yaqaano arrahaq. Kelmadda arrahaq af Carabiga hadda Soomaaliga daal, daal, bini'aadamku way daalan yihiin. 40 sano qofka Iiraaniga ah noloshiisu kor ma socoto. Marka waa rahaq baa jira. Dowladdu way daalan tahay, shicibku way daalan yihiin, ummaddu way daalan tahay. Waxaas baan oran karnaa kusoo gabagabin karnaa dacfiga haysta maaragtay shacbigaas.
Hadda dagaalkii dhacay qaladaad badan baa ka dhacay dhinacan qolyahan Iiraan. Maxaa dhihi kartaa qaladaadka strategica ah ama aanan xeeladaysanayn ay Iiraan gashay dagaalkan intaan lagu soo qaadin?
Xagga khaladka.
Qaladka ay gashay.
Waxay haysteen waxaas ahaa istaraatiijiya. Iminka waa akhtaada Ay gashay.
ay gashay.
Dadku waa in aad u fahmaan.
Si fiican.
Waxaan akhriyay maqaal aad u yaab badan. Maqaalkaas waxaa qoray nin Caraba oo Faransiis ah. Wuxuu yidhi: "Tahraan sataxtariq", Tahraan waa la gubi doonaa. Wadan Maraykan waxa iskugu tegi doonu yidhi iyo Israa'iil. Marka maxaa dhici? Way guban inta badan yani magaalo weyn baa Tahraan, waa 18 milyan baa ku nool, ma wada gubanaysa, laakiin wuxuu way guban. Waa maqaal isagoo qoray. Wuxuu yidhi: "Waa Israa'iil غayra saalixa lisakan", Israa'iilna waxay isku bedeli meel la geli karin, meel la degi karo maaha, khalaas way dhamaatay. Waay limaada wuxuu saa u qoray? Wuxuu yidhi awoodda diyaaradaha soo socda iyo maraakiibta soo socda ee Maraykanka iyo awoodda Israa'iil ee cirku waxay keeni doonaan inay Tahraan gubaan inta karaan awoodaan, laakiin awoodda Israa'iil ee badda iyo sawaariikhduna waxay keeni doontaa inay Falastiinta iyo muxtalla Israa'iil ka dhigto meel aan dib loo degi doonin, iyadna guban. Maqaal maaha caadi maqaalkaas ninkaasi u qoray. Akhdaada haddaanu imanna istaraatiijiga Iiraan gashay waa saddex. Number one, waxay rumaysatay ballanqaadada Trump ee bilaaxadka ah. Trump baa aada u sixiyey, way rumaystay 100%. Maxay aamineen? Trump nin maaha laba waji leh, maaha beeda Trump. Hadday la socoyaa, Trump wejigiisu waa bayc mushtar, waa nin cad. Wuxuu yidhi dagaal laguma soo qaadayo, miiskaa ka kiciyaan, miiska kama kacaya. Israa'iil lagu hanjabay oo aan arkayna lagu hanjabay Israa'iil oo car weerar. Waxaa yare Netanyahu Soomaaliya muxuu yahay? Indhuhu u geelay hoosta waxuu ku yidhi ku dhig. Way rumaysatay. Caqliga jamciga ee Israa'iil Iiraan xakuma oo ka kooban afar qolo, afartii qolo ayaa shir wada gashay. Waxaa loo yaqaanana Conseil Sécurité National, waa majliska amniga ee qaranka yaa fadhiistay. Waxay idhahdeen dagaal ma soo dhawo, saa bay idhahdeen. Jimciyana waa la taabsiyey dagaalkii. Marka maxay rumaysteen istaraatiijiyan?
Dagaal uusan jirin.
Ballanqaadkii Trump maya uu ka yidhi ma jira dagaal. Labo, waxay ku dhaceen waxaa loo yaqaano alkhidaac alistraatiiji. Khidaac waa maxay? Khidaaca oo marka lagu waalayo, rasuulku muxuu sal slam: "Alxarbu khidca khudca." Dagaalku waa la isku dagaa, waa dagis.
Waa la dagay.
Dagistu laba loo bixiya: dagis normal ah iyo dagis istaraatiijiya. Rasuulkeena sal alla slam markuu dagaalkii Badar galayay wuxuu dejiyey khudca istaraatiijiya. Bal nebigu dagaalba ma gelayin sal slam ilaa wuxuu ku gelaya istaraatiiji. Muxuu oran jiray? Fakaana yuwarii kayrahaa, meeshu u socdo mahayna meel kale dadka u sheegaya, xataa ciidanku ma og. Beri waa la baxaya, xagee loo baxaya? Bari oo waqooyi waxa loo baxaya la socdo. Marka waxay ku dhaceen hog bay ku dhaceen loo faqay oo loo yaqaano Waa la dagay si istiraatiiji ah, taana waa istiraatiiji baa ku dhacay. Arrinta saddexaad waa maxay? Israa'iil aslan Israa'iil, Iiraan aslan, Iiraan iskuma diyaarin ba inay Israa'iil la dagaalanto. Israa'iil waxay u samaysay kuwa kala dagaalama.
Inay gudaha Iiraan kala dagaalanto maba isku diyaarin.
Ma basheeda waxay isku diyaarin, waxay tiri waxaa la dagaalamaya Xisbullah iyo waxaa iyo ciidamada yaryar masaakiinta goob u sameeyay, lacag baan ku bixiyaa, qandaraasyaan ku bixiyaa, iyakaa mashquulinaya. Waxay samaysay waxa dhahdo ishqaalu Israa'iil can Iiraan. Ma fahantay? In Israa'iil laga mashquuliyo Iiraan. Laakiin maxaa dhacay? Lagama mashquulin Iiraan, waa la soo laayay kuwii.
Gacmihi laga soo
Iyaa hadhay marka iyadaa imaatay dee. Marka waxay nimanka iyada marka iyadii way fahmi weyday taas. Iiraan waxay isku diyaarisay dagaalka Maraykanka. Ciidamadeeda badda waxay u samaysatay intaa leeg waa hadduu Maraykanku yidhaahdo Israa'iil Iiraan weerar, wixii ay samayn lahayd ee bariga dhexe ka samayn lahayd, Sacuudiga iyo Qatar iyo Imaaraadka iyo Cumaan inay gurto, Khaliijka ka dhigto wax kale, meel kastoo ciidan Maraykana fadhiya ilaa Jabuuti inay wax ku qarxiyaan. Taa way isku diyaarisay iyadu, laakiin tan diyaar buu mahay. Tanaa kusoo baxday dee. Maxaa la dhahdaa? Maxaa la dhahdaa? Soomaalida waxay tirahdaa ya alxaaji camal qalad. Xaajigii xisaabta markuu sameynaya carabka Yamanigii qalad buu sameeyey. Muxuu maanta aan ku dhifan, intaan ku dhifan, qalad baa usoo baxay. Marka qalad baa masaakiinta soo baxay. Marka saddexda arrimood ayaa ahayd akhtaada istiraatiijiga ah ee dagaalkan Iiraan ay ku dhacday.
Marka tan haddii ay dhinacan tahay Iiraan tay ku dhacday, ma la dhihi karaa waxaa jiro dhinac dagaalkan hadda Israa'iil ku jirto strategic ahaan ama xeeladayn ahaan qaladaad ay gashay may jiraan? Hadday jiraanna maxay yihiin?
Israa'iil?
Ha.
Okay, hadday ay gashay saddex qalad oo waaweyn Iiraan, Israa'iilna waxay gashay saddex qalad waaweyn oo istiraatiiji ah dagaalka. Number one waxaa ka ah mayna fahmin quwadda Iiraan ee saaruukhiga ah isma ilaahay intaa buu leeyahay. Habeenkii markay weerartay, subaxii waxaa la soo kaceen farxad. Waxay yidhaahdeen waan u dhammaynay. Iyagoo sidaa farxaddaa ku jira, 17 saaca kadib ya waxaa ku waabariistay oo ku habeenaystay, ku galabadaystay 150 saaruukh. Marka awooddu inta ay leeg tahay ma ayna garnin iyaguna, mukhaabaraadkoodu warkaa ma siin. Waa kow. Labo, waxay khalad u fahmeen quwadda muqaawamada iyo quwadda dowladda Iiraan. Way ku khaldameen taana istaraatiijiyan. Maxay ka dhan tahay? Markay Xisbullah ka adkaanayeen maxay sameeyeen? Madaxdii laayeen, jow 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 jow, madaxdii bay mariyeen. Dad badan bay laayeen oo madaxa, ama kuwa caskari ah ama kuwa siyaasi ah. Waxayna u dhamaynay Xisbullah. Iiraanna tiimay ku dabaqeen, madaxdii bay laayeen, culimmadii bay laayeen nuclearka. Waxay dhahaan waan dhamaynay. Laakiin ma garanayaan saddex shay in meesha taallo. Madaxdan xukuma ciidanka waa institution, waa mu'asasa, ma aha dad qof laba qof ma aha. Institutionkuna saa buu yaallaa, way buuxdaa. Walidaalika markiiba waxaa la magacaabay kuwii bedelay, laakiin taa maaha imika wax ka dartay. Waxaa loo magacaabay nin kasti oo meel ka madaxa 10 qof oo bedelaysa.
Hadduu mid baxo la dilo.
Albadiil mawjuud, institutiona meesha yaalla. Marka muqaawamadu waa urur qof ku dhisan iyo afar qof, laakiin dowladdu qof kuma dhisno, waa institution. Weliba dowladda Iiraan dhado weyn, taana Israa'iil xisaabta way ka qaldantay. Arrinta saddexaad ee muhiimka wax weeyaan, Iiraan markay la dagaalamayso waxay la dagaalamaysaa sadxiga ee lama dagaalamayso cumqiga. Sadxigu waa maxay? Kor bay la dagaalamaysaa, Iiraanta la yaqaan bay la dagaalamaysaa. Laakiin waxaa ka maqan Iiraanta la aqoon. Iiraanta la aqoon hagee fadhidaa? Taasina way garan weyday. Walidaalika waxaa dhahdaa khaladka ugu weyn ee istaraatiijiga ah ee laga yaabo xataa Maraykanku inuu galo waa midda loo yaqaano innahum laa yacrifuuna almandiqa. Mandiqadan ma yaqaanaan, gobolkan Bariga Dhexe ma yaqaanaan. Gobolkan maaha gobol ku dhisan waxay wixii ka dhaca Ukraine ka dhaca halkan kama dhaco, halkala ka dhaca. Marka intaas baa iyadna akhtaada istaraatiijiga ay gashay dowladda Israa'iil ahayd.
Maxaa u ah muhiim ama mudnaan dhinacan Israa'iil? Maxay rabtaa oo hadda iyada u ah muhiim?
Waxaa jirta wax la dhahdo eg suma fahmin Nuqaadka istaraatiijiga ah, pointka iyo dhibcaha istaraatiijiga ay leedahay iyo dhibcaha dacfiga mid kastaba leedahay, soo ma fahmin? Okay, dhibcahaas baa loo bedilayaa waxa loo yaqaano mudnaan, priority baa loo bedilayaa. Waa la shaqaysiinayaa iminka. Dowladda Israa'iil way shaqo tagaysaa. Maxay ku shaqo tagaysaa? Istaraatiijigay inay shaqaysiiso iyadoo miiska soo saaraysa maxaa objective ah oo inoo yaalla. Marka maxaa u mudan Israa'iil? Waa su-aasha wadaad. Su-aashaas waxaa ka jawaabaya kelimad ay dhahdaan mufakiriinta waaweyn ee siyaasiyiinta ah ee istaraatiijiyada, waxay dhahdaan: "Istaraatiijiyatu Israa'iil fi lmantiqa lan walam tatagayar." Maxay ka leedahay? Istaraatiijiyadda dowladda Israa'iil ay ka leedahay gobolkan Bariga Dhexe isma bedilayo weligii iyo allihii. Muxuuna isku bedelay? Israa'iil maxaa u istaraatiijiya? Israa'iil maxaa u istaraatiijiya? Istaraatiijiyadda Israa'iil waxaa number one ka ah inay ahaato dowladda ugu xooga badan Bariga Dhexe. Laba, inayna jirin dowlad kuga tartanta awoodda Bariga Dhexe. Saddex, inay dowladaha Bariga Dhexe degan ay noqdaan kuwa Israa'iil amar ka qaata. Afar, in ay haddeeto ayna jirin muqaawamo waxa la dhahdo ama ka hortag ama maaragtay iska caabin. Soo afar ma fahan? Waa awood, waa istaraatiijiyadda Israa'iil ee mantiqada. Mudnaanta istaraatiijiyadda Israa'iil ay ka leedahay Iiraan maxay tahay imika? Ya waa shan.
Tan Iiraan ay leedahay.
Ah, tan Iiraan ay ka leedahay, Israa'iil baa leh.
Israa'iil.
Tan waa Israa'iil mantiqada waxay kala bagu sheegay.
Si fiican.
Tii bay dhaadhicin, Iiraan baa laga dhigay imika. Iiraan maxay ka leedahay markaa?
Kow.
Shan bay ka leedahay. Dowladda Iiraan in la daciifiyo, la gaadhsiiyo darajad dowladahan Carabta iyo Muslimiinta kale ee ah haye inay tiraahdo. Muxuu yidhi markaa Trump? Wuxuu yidhi: "Laa naqbalu minha ila alistislaam." Waa inay isdhiibto bigayri mashruuc, bilaa shart. Waa inay miiska kusoo noqoto iyadoo dulli ah buuri, iyadoo saa fuurto, waa in raggaa la keeno. Waa number one. Number two, waa in la burburiyo mashruuca nuclearka ee Iiraan, waa in la burburiyo, tadmiir. Waa number two. Number three, waa in la burburiyo mashruuca hubka ee saaruukha, waa la tirtiro quduraadka, awood waa in la tirtiro. Number afar, waa in la rido nidaamka wadaadada almalaali ee siyaasiga ee waddanka jira. Okay, bal la ride afar. Afartaa markii lagu guuleysa, maxaa dhacaya? Istaraatiijiyadii shanaad ee ugu dambeysa la dejinaya. Waa maxay? Waxaa la dhisayaa qawaacid, xeerar jadiida loo sameynayaa Bariga Dhexe cusub.
Waxaa la galayaa Bariga Dhexe
cusub bacda Iiraan. Wakaa meesha lagu socdo. Wakaa mudnaanta Israa'iil ee dagaalka waa saas, maaha dagaal iska gala un.
Marka kaa hadday u tahay mudnaanta ama muhiimka ay u tahay Israa'iil, koley dhinaca kalena iska caabin iyo riixid iyo rabitaan baa jiro. Muxuu noqonayaa marka waxa muhiimka u ah Israa'iil, waxaan ka wadaa, maxaa yahay, Iiraan oo ay ayaga rabaan in ay u noqoto?
Iiraaniyiintii.
Ha, Iiraaniyiintii.
Iiraaniintu waxa u ah strategical, waxa u ah saddex shay oo ama lama shan shay ba u ah. Sana shan ay ahayd, tanna shan ba u ah. Number one, in la ilaaliyo wixii lasoo dhisay, inuu dumin. Waxaa loo yaqaanaa luqadda istaraatiijiga ximaayatu lmuktasabaat. Wixii aan soo dhisnay waa inaan ilaalino, number one. Number two, in ayna tegin Israa'iil, inay Iiraan tegin dagaal aan xad dhammaad lahayn, waa ina iska ilaaliso. Dagaalku waa inaa Israa'iil ay garaacdo si ay Israa'iil uga soo dhadhacda geedka, wadanada Khaliijkuna u dhaqaaqaan, ay dhahdaan dagaal ma rabno, waryaa nawaalina. Istaraatiijiyadu waa halkan: cadamu dihaab ilaa xarbin laa nihaayata laha, kuma jirto, laa nihaayata laha. Okay, saddex, in ay ku laabato miiskii, waa istaraatiiji Israa'iil inay miiskii ku laabato, laakiin iyada oo wax xaqiijisay oonan dul yahayn, waa inay ku laabato. Afar, waa inay isticmaasho sabirkeyga istaraatiijiga ay u bedesho mashruuc iyo barnaamij. Shan, waa inay gasho dagaal Israa'iil u keena cabsi jiritaan. Haddana Israa'iil cabsida jirtaan muxuu yahay? Waa ta imika tiri 12 cisho kadib ma haysano waxaan isku difaacno. Marka waxay gar tahay jiritaanka marka loo cabsoodo waxbaa dhammaanay. Marka iyada istaraatiijiyadeeda mudnaanteedu waa taas, waa shantaasi weeyaan.
Kolley hadda Maraykanka waxay u eg tahay inuu dagaalka soo geli doono. Hadallo badanna way imaanayaan. Xaguu ku dambeyn doonaa xeeladaha Maraykanka iyo kan Israa'iil? Xaguu ku dambeyn doonaa rabitaankooda?
Okay, horta Maraykanku isaga naftiisu wuxuu leeyahay mudnaan buu leeyahay, awlawiyuu leeyahay. Maxaa ka awliba taqaanaa? Kow waxaa ka ah in la baabiyo mashruuca nuclearka. Halkaa waxaa ku kulmaya
labadooda rabitaan.
Labadoodii rabitaan baa ku kulmaya. Laba, wuxuu leeyahay in la ilaaliyo Israa'iil oo jiritaankeyga la hubiyo, ximaayatu Israa'iil la ilaaliyo. Taasina waxaa ku kulasmaya Maraykanka iyo Israa'iil. Arrin saddexaad waa maxay? In laga saaro. Taa muhiimka oo tan awoodda weyn ee la tartamaysa Maraykanka ee fadhida Bariga Dhexe waayo waa Shiinihi. Dariiqa lada alxariir ee xariirta ee kasoo bilaabmaya Shiinaha ee wuxuu soo marayaa oo lafdhabar laga dhigay Iiraan. Maxaa bedelaya dariiqa ma taqaanaa? Dariiq kale oo Maraykanka ay dhiseen oo Hindiya maraya iyo Imaaraadka. Kan marka la burburiyo maxaa imanaya meesha? Kii kale. Waxaa markaa laga saarayaa mustaqbalka laba shay. Dadku taa ma fiirsanayaa. Waxaa burburaya suuqii weynaa ee loo yaqaanay suuqii dahabka ee doolarka in lagu bedeli la doonayo ee madaxda ka ahayeen Shiinaha, Ruushka, Brazil, Iiraan, Turkiga iskugu jireen, xataa marka Sacuudiga inuu tagay iyo Masar iyo suuqaas ayaa la leeyahay way u dhamaatay, doolarka lagama hor iman karo. Dagaalkaasi waa sidaas weeyaan. Marka munaafiskii dhaqaale ahaan la tartamayay iyo Maraykanku meesha Maraykanku wuxuu galayaa dagaal labaysan, dagaal Israa'iil difaacaya iyo danihiisiina difaacaya. Marka inahaasba ah waxaa maaragtay aan isleeyahay way ku kulmayaan labada dano.
Sheekh Abdiraxmaan, aad baa umahadsan tahay. Gabagabadii kolley wax badan baa hadda ka soo hadalnay. Qof walba wuxuu isweydiinaya waxaa weeye mustaqbalka siduu ku dambeyn doonaa dagaalkan hadda wuu bilowday, meel xun buu sii marayaa, hadda ka hadashay waa isqaraacayaa. Mustaqbal ahaan barnaamijkan xaguu ku gabagaboobi doonaa, xaguuse ku dambeyn doonaa? Marka insha Allah su-aashaas raba inaan kusoo xiro insha Allah.
Okay, dagaalka horta waa dagaal weyn. Horta waxaan la yaabay labada dowladood markay isdirirayeen maxaa la isku diriray baa la baaray, rag baa baaray. Waxaa la yidhi wadanka qura ee Israa'iil kula tartamay sayniska iyo cilmiga iyo noqota mataqaana Iiraan. Maxaa la yidhi? Waxaa la soo saaray Iiraan 1979-kii, waa lambar ah, waxay soo saari jirtay 1000 cilmi baadhis. Waa goorma? Waa markii tordu dhacday, waa 1979-kii. Maanta 2000 markay gaadhay waxay soo saartay 180,000 oo cilmi baadhis. Imise goor bay laba kaclaysay? Yani tiro ma leh, 1000 ilaa 180,000 iyo laba kaclaysay. Marka waxaa la yidhi Israa'iil waxay Iiraan waxay noqotay dowladda 16aad ee international caalami ahaan ee halka cilmi baarista kamiga ah. Kamiga waxa weeyaan maarata tirada, taya iyo tira jirto maaha. Dowladda 16aad adduunkoo dhan, 180-ka dowlad adduunka jira, dowladda 16aad bay noqotay Iiraan. Maxay ku noqotay? Soo saarista cilmi baarista jaamacadaha, iskuullada, waxa oo dhan. Israa'iil iyaduna waxay noqotay 15 iyo 20 bay u dhaxaysaa dhinacaas iyaduna wax soo saarka. Marka laba dowlad maxay ku tartamayaan?
Soo saar.
Aqoon, sayniskaa isku yimideen. Waxaa la yidhi dhinaca kale cajiibka waxa weeyaan quwadda noociga Israa'iil waxa Iiraan waxaa yidhi waxay isdul dhigtay baryahan dambe 41% dadka Iiraaniyiintu waxay dhigtaan sayniska, alculuum alasaasiya. 22% waxay dhigtaan engineerska. 22% kale waxay dhigtaan dhakhtarnimada.
Dad lagu qadaray 5%-na waxay dhigtaan culumta physicska, nuclear bay baranayaan. Ma ila fahantay waxaan ku leeyahay? Marka maxay ku horumar gaartay? Nanoga, kimikada, physicska, waxaa o dhan ku bartay. Dhinaca Israa'iil waxaa dhihi dhinaca maaragtay technologiga, dhinaca maaragtay computerka iyo kimikada iyo handasada iyo kuba. Marka dagaalkan haddaba waa dagaal wuxuu ka socdaa afar meelood. Qiyamka dhinaca diinta lasku haystaa, aniga iyo aniga, qiyamka. Laba, waxaa lasku haystaa mabaadi'dii, ideolojiyadii, shiicanimo islaama iyo tawraatiyad israa'iili ah, yahuudi ah. Dhinaca saddexaad waxaa lasku haystaa tafawuqii, bari dhex anaa xukumi iyo anaa xukumi. Dhinaca afaraad oo adigu ku yidhi islaamka waxaa soo xukumaya Carab, Turki, iminkana Persia baa xukumaya, waa qaraar ay qaateen. Dhinaca afraad maxaa laysku hayaa? Waxaa laysku hayaa waxa weeyaan waa sayniskii iyo aqoontii yaa isku yimid, waa la is arkayaa. Okay, waxaad og tahay reer galbeedku waxay yidhaahdeen shan arrimood adduunku way ka celiyeen. Sirta cilmiga way ka celiyeen adduunka, ninkii hela way ku dilaan, waa ka ilaa lagu dilaa. Sirta cilmiga haddaa heshid, cilmiga inaad ka bartid macno ma leh, sir buu cilmigu leeyahay. Sirta dhaqaalahana dadka waa laga ceshaa, dhaqaale iska yeelo sida Sacuudiga trilyoona iska haysan, laakiin waa lagugu dili. Waxaa lagaa celinaya waxaa loo yaqaano qaanuunka duuliga, maxay waxaa loo yaqaana qaraarka internationalka, shan wadan baa iskale veto, taana waa lagaa ceshanayaa. Hubka samayntiisana waa lagaa celinayaa, hubka culus isagana waa lagaa ceshanayaa. Waxyaalada laga celiya waxaa ka mid ah midnimada, in dadku midoobaan, sida Yurub u midoobay, Maraykan u midoobay. Inaku qabiilada iska ahaada, Qatar iyo Baxrayn iyo Sacuudi iyo Iiraan iyo Jabuuti iyo Soomaaliya, sii kala googo, sii kala googo inaku, laakiin waan isku tagaynaa, awood baan noqonaynaa, lama ogolaanayo. Soma waxaad garatay ma? Okay, marka dowladaha garta arrintaas way dhintaan. Ninka wuxuu yidhi, Erdogan wuxuu yidhi, waxaa ku dhacay Iiraan uu nagu wada dhici doonaa, maxaa yeelay dariiqa Iiraan qaaday wada soconaa, inaan dad noqonaan doonama. Marka qof kasta dad noqon waaya. Marka okay, dagaalka markaa muxuu ku dambeyn doonaa? Marka su-aasha toban ka jawaabi doonaa. Markaad eegtid waxaa lasoo maray saddex shay mid buu noqonaya dagaalka.
Haye. Kow.
Midda koowaad waxa weeye, America way hadashay. Trump wuxuu qoray saddex igis iyuu qoray saddexa. Waxaa ka caddaaday inuu dagaalka galayo, waana hanjabaadii madaxweyne uu ku hanjabo ti ugu adkayd buu ku hanjabay. Odaygiina hanjabaaddii uu ka jawaabay, wuxuu yihi caruur loo hanjabaa ma nihi, anagu diyaar baan u nahay in aan dhibanno, waana difaacaynaa, waxba nagama qaadaysiin. Idan labadii ugu sarreysay way isla hadleen. Israa'iil waa marka waa ilmo yaroo Maraykanku uu difaacayo. Marka maxaa la yeelayaa? Maxaa ka soo baxaya? Waxay leeyihiin culummadu saddex midun baa dhacaya. Horta waxaa la yidhi Iiraan waxay ku hadlayso lama dhegeysto inta badan, waxay hoosta ka samaynaysaa la dhegeystaa. Hanjabaad Greeg bay taqaanaa Iiraan, waxaa waan yeelanaa, laakiin hoosta bay ka qabataa. Marka durbaba waxaa dhaqaaqay waftiyo waaweyn oo Iiraana. Qatar bay tageen, Imaaraadkay tageen, Masar bay tageen, Sacuudigay tageen, Turkigay tageen, Shiinay la xidhiidheen, Ruush bay la xidhiidheen, kulla shay bay la xidhiidheen. Diblomaasiyaddii way shaqaynaysaa, hanjabaaddiina way shaqaynaysaa. Maraykankuna wuu hanjabay, isaguna hoostii rag buu ka daray shaqay diblomaasiyadda. Muxuu rabaa? Inuu dowladda Iiraan u hanjabay miisa kusoo noqoto, laakiin iyadoo daciifada. Iiraanna waxay way hanjabtay, waxay u hanjabtay inay miisa kusoo noqoto, laakiin iyadoo quwad leh. Marka maxaa la yeelay? Su-aasha waxay ka dhalanaysaa, maxaa dhici doona? Ma iyadoo quwad leh soo noqoni mise iyadoon quwad lahayn?
daciifa
Marka saddex baa la filayaa. Marka waxaad akhridid kadib, kow, inuu Maraykanka iyo Israa'iil Iiraan garaacaan. Hadduu Israa'iil ay garaacdoon, siduu ka yidhi xalay toole, dagaalka sii wad, iyadoo day garaacdoon, iyadoo way garaacaysaa. Waxayna qaatay istiraatiijiyad la yidhaahdo alxashdu bilxashdi walquwatu bilquwa. Waxaad samaysid baan samaynaya. Haddaad deshid, haddaad baabiisid meel cilmiya, meel cilmiya, haddaad deshid culamo nooc wasaqm, waxaad samaysid baan samaynaya. Taba Iiraan qaatay, Israa'iil saas. Labadaas way isla ciyaari karayaan. Laakiin hadduu Maraykanku soo galo oo meeshan Ford la dhahda ee uu yaallo nuclearka la isleeyahay uu yaallaa, qaarna ay leeyihin way ka qaadeen beri horeba, waxba yaallin meeshaas, waa cidlaa.
Hadduu garaaco Maraykanku, isagoo halkaa buu socdaa, maxaa dhacaya? Okay, waxaa dhacaya mid halis ah dhacaysa. Waa ta koobaad, waa halis ixtimaal koobaad. Hadduu Maraykanku soo galo, uu meeshaa garaaco, waxaa dhacaya inay ciidamada badda ee maarata Iiraan dhaqaaqaan. Saddex shay ay sameeyaan: inay garaacaan Israa'iil xoog, inay garaacaan meelaha saldhigyada Maraykanka ku leeyahay Bariga Dhexe, saddex, inay badda oo dhanna waxay ku sameynayaan xidhaan, nuclear ay dhigaan. Waxay dhigaan, waxaa jeedaa ma qanaabiil, maxaa dhahdaa, bamam, badda ay bom dhigaan oo ay xidhaan laba bad: badda Qaswiin, dhaqaalaha adduunka ugu weyn baa mara, iyo badda la yidhaahdo Badda Cas iyo Khaliijka Cumaan. Intan ay xidhaan dhaq qawaaciddiina ay garaacaan. Taasina maxaa ka dhalanaya? Inuu sare kaco dhaqaalaha adduunku, gaasku, inay maaragtay dhaqaale xumo dhacdo iyo tadakhum inuu adduunka dhaco. Waxaasoo dhan baa la filaya.